Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qiimaha badan, meel kastoo aad daafaha dunida ay joogtaan, waan idin salaameeya dhammaantiina. Waxaan idin rajeynaya inaad markaasi caafimaad wada qabtihiin. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Haddii markii kugu horeysay markaasi ay tahay in markaasi aad soo boqoto YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaya in markaasi muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabtanaadka u jecelnahay. Maanta haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan idinla wadaagi doonaa ama waxaan rabaa in markaasi wax yar aan falanqeen aan ku sameeyo qisadan wiilkan.
Alla waayay walbahaaraye, alla waayay walbahaaraye, haygu wiirsay cashaqu yaanka.
Kan waxaa markaasi la leeyahay 13 sano ayuu markaasi halkan ku xiran yahay, isagoo markaasi jecel dartiisa halkan markaasi ugu xiran yahay. Gabar ayuu markaasi jecel u qaaday, gabadhaasi oo markaasi ay degnaayeen magaalada Beledweyne, kadibna markaasi ay u guureen Gaalkacyo.
Adma jecleeno?
Anima jeclahay.
Maxamed 13 sano ayuu ku xiran yahay silsiladan. 13 sano ka hor ayuu Maxamed jecel u qaaday gabar Soomaaliyeed oo ay deganaayeen magaalada Beledweyne. Dabadeed gabadhii ayaa maxaa la reerkoodu ay u rareen magaalada Gaalkacyo. Maxamedaa ka daba baxay. Hooyadiis abiisna wuxuu ku qanciyey in magaalada Gaalkacyo oo shaqo uu ka helay, maadaama uu ka shaqaysan jiray arrimaha dhismaha. Dabadeed gabadhii ayaa ku soo laabatay magaalada Beledweyne. Maxamed muddo kadib waxa uu yidhi, yacni waa la qabsan waayey nolosha Gaalkacyo, sidaa daraaddeed waxa uu ku soo laabtay asagana Beledweyne.
Wiilkani markaasi isagoo la wareystay, xogaha maskaxdiisu way fadhisaa oo nin waalan ma ahan, keliya jecel oo keliya ayuu hayaa. Kadib wiilkaasi wuxuu sheegay.
Adma jecleeno?
Anima jeclahay.
Tani markaasi waxay ku cadeynaysaa in wiilkani jecelka markaasi gabadhaasi uu u qaaday in markaasi jecel dhab ah uu ahaa. Jecelka lagu sheegayaba ninkan ayuu markaasi kasoo go'day ama wiilkan dhalinyarada ah. Markaas dhalinyaro, waxaa jira dad badan oo markaasi sida wiilkan camal ah oo markaasi qiso jecel markaasi ay qabsatay kadib mustaqbalka isku mid maahan. Dada waxay aaminsan yihiin jecelku waa dhab, dada waxay aaminsan yihiin jecelku dhab maahan. Ani waxaan aaminsanahay jecelka hadduu ku galo waa sax, haddii uusan ku galinna waxba markaasi kama aaminaysid. Qofka dhibka haysta ayuu wax walba dareemi karaa, laakiin qof markaasi aanan dhib gaarin dhib markaasi kama sheekin karo. Wiilkan aabihiisa ayaa markaasi la wareystay, isagana wuxuu sheegay in markaasi wiilkiisa gabadhii uu jeclaa uu markaasi uu u doontay, kadibna markaasi waxay diiday gabadhaas walaasheed.
Oo doon gabarta. Ma u doon gabar walaashadaa u diiday.
Alla waayay.
Horta dadka way isjeclaan karaan, laakiin meeshaasi waxaa yaala caraf. Qofkan haddaa iska jeclaato, intaadan reerka aadan gaarin, waxaa laga yaabaa in gabadha markaasi ay ku adkayso oo markaasi ku dhahdo kuma jecli. Marka ilaa hadda wiilkani qisadani markaasi ay ku dhacday lama xaqiijinayo in gabadha markaasi ayada ay diiday oo wiilkan ma jeceli ayada ma dhihin, laakiin reerkoodii bay diideen in markaasi ay gabadhooda ay u guuriyaan wiilkani. Khaasatan waxaa markaasi diiday gabadha walaasheed. Marka saaxiibayaal, way jiraan dad badan oo markaasi dhibaatadeeda ay haysata. Jecelku waa wax jira runtii. In badan muuqaalo noocanana waan aragnay, weliba dad oo qaarkood ay isku dilaan jecelka, qaarkood markaasi ay daldalaad isku sameeyaan, qaarkood markaasi ay sun halis markaasi cayabaan, qaarkood xitaa waa la waashaan. Marka qisadani waa qiso markaasi dhab ah oo markaasi aada u jeedaan. 13 sano wax yar maahan runtii. 13 sano qofka mustaqbalkiisa wuu ku dhisan karaa, meelna ayuu iska fadhiisan lahaa, laakiin
Alla waayay walbahaaraye, alla waayay walbahaaraye, haygu wiirsay cashaqu yaanka weheshada.
Marka saaxiibayaal, haddii aad hadda dhalinyaro aad tahay oo aad markaasi doonayso in markaasi aad mustaqbalka dhisato, fadlan iska ilaali waxyaabaha markaasi mustaqbalkaaga dhibaato u keena, sida jecelka degdega, adigoo da-dii laga rabay aadan markaasi aadan gaarin inaad jecel isku abuurto. Laga yaabay in jeebkaaga uu eber yahay, laga yaabay in markaasi waqtiga markaasi aad waa jeclaanayso in markaasi ay suurtagal ahayn. Waa laga yaabaa adi qof markaasi magaal ku jiraa tahay, Wax walba waad arkaysaa, markaasi indhahaaga way soo jiidanayaan, laakiin waxaa lagaga baahan yahay in markaasi aad dareenkaaga aad markaasi aad ka warqabto oo markaasi dareenkaaga aad ka warhayso oo markaasi wixii markaasi noloshaada kusoo kordha aad markaasi aad ka warqabto. Sidoo kalena gabdhaha ayagana sidoo kale saasaa u sheegaya, ma ahan wiilasha keliya jecel ku dhaca, labadaba way ku dhacaan, ilaan qof walba dareen uu leeyahay, labadaba waa bani aadam. Marka way jiraan gabdho badan oo markaasi ayagana laga yaabay in markaasi dareenkooda ay qarsanayaan. In badan gabdhaha dareenkooda way qarsadaan, sida wiilasha ma ahan. Marka walaalayaal, idinkana is ilaaliya oo mustaqbalkiina ku ciyaarina. Waxaa laga yaabaa adigoo in badan soo dadaalaysay in markaasi hal qof noloshaadii markaasi uu burburiyo. Haddii markaasi hal qof ku diido, qof kalea ku jooga. Marka saaxiib yaal, noloshiina sababta muuqaalkan usoo qaatayna, saaxiib yaal, ma ahan in markaasi wiilkani aynu ku jeesjeesayno aan markaasi aan la yaabanahay waxyaabaha markaasi asaga oo ku dhacay, saasi ulama jeedno. Sababta muuqaalkan markaasi aan usoo qaatay waxaa waaye in markaasi warning ay u noqoto dadka kale oo markaasi wiilkan waxa uu ku dhacay waad ujeedaan, idinkana in markaasi aysan idinku dhicin ayaan markaasi aan usoo qaatay iyo anagaba dhammaanteenaba. Marka iyo sidoo kale si ay dadka u arkaan jecelka dhabta ah oo markaasi meeshaasi ka jiro. Ilaa hadda wiilkaasi wuu jecel yahay, halkaasuu maalin walba ku xiran yahay. Marka dhibkiisana waan dareemi karnaa. Walaal, Allah qalbiga ku qaboojiyo oo sidaadii hore markaasi Allah markaasi kugu soo celiyo. Gabadhaasi sidaas u jeclaatayna qof kasii jecel ama qof adiga ku jecel oo gabadhaasi booskeeda kuu buuxiyo Allah markaasi ku siiyo. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, haddii markaasi aad nala soo gaarteen ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaa markaasi ka codsanaya haddii aad markaasi ku cusubtahay YouTube channelkayga in markaasi aad kusoo biirto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Intii markaasi hadda ila joogto oo markaasi igu xiran, saaxiib yaal, waan idinku mahad celinayaa qaabka quruxda badan a markaasi ugu soo birteen iyo sida quruxda badan a markasta u daawataan muuqaaladayda. Waxaan markaasi idin leeyahay intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.